Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Cawada saq dhexe waxay u badan tahay afartii kursi in la fasaxo. Sababta waxaa weeye, maadaama arrintu ay kululaatay, afartaasi kursi in si public ay ugu dhawaaqaan ayaa suuragal ah, si international community-ga indhahooda ay isaga sii jeediyaan, isla markaana Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad iyo aad mowqifkiisi uu u fogaaday loogu soo jiidan karo oo macnihii loogu qancin karo kuraastii waa la fasaxay, beesha caalamka u arka iyo wax lamid ah. Marka shalay toole Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markii beesha caalamka uu la kulmay, mowqifkiisa meel adag buu ka istaagay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ku feker ahay haddaan ahay guddoomiyihii sharciga baarlamaanka Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen hadalka uu yidhi ayaan ku raacsanahay. Sababta tahay gobol dhan oo maqan federalism in laga boodo macquul ma ahan, suuragalna ma ahan. Adinku waxaad tihiin beesha lixaad ee ambashatoraad tihiin, annagu barlamentary baan nahay. Baarlamaankana go-aanka uu gaaro isaga ayaa iska leh, dalka laguma faragelin karo. Marka sidaa awgeed doorashada anigaa iska leh ilaa iyo guddoomiye baarlamaan uu yimaado oo laga dhaariyana. Macnihii qofka ku wareejinayo waa aniga, qofka meesha sii joogana waa aniga, dastuurkana aniga hogaaminaya hadda, sharci dejintii anaa jooga. Marka sidaasi awgeed idinku banaankaasi jooga, korjoogto edeble ahaada. Dhaarin ma la dhaarin karo, uu yidhi. Xataa haddii la dhaariyo ay dhacdo, waxba ma lama dooran karo, ma dhacayso doorasho haddii hal xildhibaan uu maqan yahay. 329 mid hadduu ka maqan yahay doorasho ma dhacayso, ilaa shuruud haddii kuwa maqnaaday markaasi lagu buuxiyo kuwii hore u joogay baarlamanka 10aad. Markaasi waxaad meesha ka fahamtaa warbixin aan hore kuugu sheegi jirnay ee ah haddii Axmed Madoobe uu iswaalwaalo, xildhibaanadii hore laba keliyuu soo celiyey, inta kale Xamar bay joogaan ama weli way shaqaynayaan. Baarlamanka 10aad haddii habraacii 17-ka Sebtembar uu ka boodo, waxaa lagu buuxin doonaa booska xildhibaanada Axmed Madoobe ma arkayse uu Kenya geeyey ee dooran kuwa 10aad ee isagu uu ka tegay. Marka Maxamed Mursal shalay meeluu soo saaray international community-ga. Adduunkana sideedaba dowladda ugu yar xataa haddii baarlamaankeeda uu go-aan gaaro laguma xadgudbi karo, go-aan baarlamaan uu gaaray dal leeyahay waay. Marka magaalada Baydhabo xildhibaanada jooga iyo go-aanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye Maxamed Mursal isagana wuu ku adkeeyey. Nimankii beesha caalamkana waxay ku dheheen shalay: horey u soco, adaa doorashada iska leh, adigaa hogaaminaya, barlamentary weeye, annaguna banaankan ka joognaa, koraan idinka fiirinaynaa. Marka si arrinkaasi loo xaliyo, si loo dejiyo, si ninkan laga quustay Lafta Gareen oo istaagay Rooble waa inuu meesha ka baxaa, raalligaraynna la siiyaa, fiit Muuse Geele iyo waa inay meesha ka baxaan, maadaama Lafta Gareen mowqifkiisii meesha uu joogo laga noogay, isla markaana maxkamadiina ay furan tahay, maxkamadiina ay furan tahay. Aniga waa kuu sheegay haddaay, waxaan ku dhahay qolyahan nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul ama nabad iyo nolol saa u taqaanid dheh, meelo badan oo ay u galgalan karaan bay leeyihiin. Hadda space ballaaran bay leeyihiin. Spacekaasna waxaa siiyey Rooble iyo mucaaridka. Kas miya kama miya maya, tallaabada ma ogi aniga, tallaabaday qaadaanba janis ay siisaayaan ku dhahay. Marka maxkamadda sarena wixii way yaalaan oo beritoole waa laga sugayaa. Maxkamadda sare hadday go-aan gaadho ay ku dhawaaqdana, ajandaha waxaa weeye bilaa racfaan, kadibna waa la isdacwiyayaa, xitaa Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la farafareynayaa kuraastii ay doorteen. Arrinkaasi marka iyo mowqifka Lafta Gareen si looga hortago waxaas oo dhan, waxay doonayaan cawada sida xaqiiqada ah. De waa laga yaabaa in ma arkayse dib ay u dhigaan, waa laga yaabaa maamulka Allah wata wax inuu isbedelo, laakiin sida SMC ay xaqiijinayso, waxay doonayaan cawada xilli dambe in kuraastii waan fasaxnay ay dhahaan, afarta kursi ay ku dhawaaqaan, maadaama arrintu ay cakirantay, godkoogana biyo uugu galay. Maxkamadda kiiskii uu furan yahay. Maxkamadda haddii go-aan ridana, waxaa laga yaabaa dalka haddii la rabo martial law in lagu soo rogo.
Haddii la rabo Rooble in la eriyo oo la yidhahdo waqtigaaga wuu dhacay, markaasina doorashadii ninkii laga ilaalinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Rooble uu ku tilmaamay dhurwaayada meeshaan fadhiya iyo halaqyada iyo dawacooyinka, macnihii inuu gacanta u galo oo si toos ah ay iyagu u maamulaan, mucaarad dambana aan siyaasadda saameynba ku yeelanin. Marka hadday talada u dhowdahay, si waxaasoo dhan looga hortago, marka cawada waxaa la filayaa in ay afarta kursi si isku mid ah waan fasaxnayey ay u dhahaan. Jacaylna ma ahan hadday fasaxaan waaye, nacaybna ma ahan, laakiin macnii iyagiyaa isbadbaadinaya. Rooble si wuu fashilmay aan loo dhihin, si mowqifka Lafta Gareen hadhowdii kuraastii haddii la fasaxo beesha caalamka loo yidhaahdo annaga kuraastii waa fasaxnay, wixii qaladaadana waa saxaynaa, hoose hoosaan u dhaqaynaa, ergaan u dirnay Lafta Gareen, beesha caalamkow bal idinkuna gala, kuraastiina waa fasax, baashiina horaa u socoto, macnihii wixii qaladoo dhacayna si hoosaan u xalinaynaa. Diblomaasiyad adduunyada maaragtay inay sidaasi la kaashadaan bay doonayaan, waa haddii ay u shaqayso. Laakiin aniga waa kuu sheegay, kursi la haysan karaa ma jiro, gobolka awood badan, waana laga adkaaday Rooble iyo saaxiibadiisii. Cawada ciidamadii Yaasiin Farey uu shalay la dagaalamayay, ninka Macalin Dhiblaawe ee Abgaal oo taliyaha Nise ah, kursigiisii Hob 67 uu isku dayay inuu reebo ayuu ma arkaysa caawa macnihii isku sawiraya Rooble, calaashaan ciidamada isku sawir. Waxaan arkaya marka kuwo badan oo munaasibadda diraaya hambalyada 12-ka Abriil. Shalay waxay lahaayeen ciidamada hala kala diro. Bal cajiibkan fiiri, kuwii shalay lahaa ciidamada ha kala tagaano, ha la burburiyo, mushaarka ha laga gooyo Rooble, lacag yaan la siinin, shalay uu lahaa. Haddana waa la isku sawirayaa. Marka ciidanka way yaqaanaan kii shalay $100 haddaadan rabin guriga hooyada aad dhahay. Waxaa cajiiba marka macnihii taliyaashii ciidamada ama wasiiradii dowladda intaysan soo hambalyeynin, kuwii shalay ciidamada ha kala tagaanu dhahayay ayaa hambalyada 12-ka Abriil oon la gaarin ay iska soo hormarinayaan. Waxaa soo bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Goormuu soo dhigay? Xalay muu soo dhigay mise maanta? 12-ka waa berri hadda ogow, saakayaan lagaaga hormarin. Wuu soo dhacsaday, wuu soo dhigtay, wuu soo hambalyo, haddana mid kale hambalyo. Hambalyada normal waxay tahay, fiiri tusaale, iidda goormee la tukadaa? Soonaan ku jirna hadda, soomaan hadda haddaan dhaha ka waran, haddaan iidda sii horumarsanaa inaan tukado, berri waa iid, laakiin aniga maalin ka hor masaajidkan tagaa, iidda haddaan iska sii hor tukanaa, waa horumarsanayaa si aan Ilaahay u tustuso, Ilaahay si aan ostentation ugu sameeyo, istustus, Ilaahayow iiddii berri waaye, laakiin waa adigay malaa'igtaada isii arka, macnihii isii arka, munaafiqnimadayda sii arka. Ma shaqaynay salaadaasi? Ilaan salaada koraa loo qaadaa, suuragal miya in samada la geeyo oo la aqbilo? Marka nimankan 12-kii Abriil oo aan la sii gaarin, shalayna ay duraayeen ciidamada, shalayna macnihii ciidamada ay nacayeen, hadda macnihii way horumarsanayeen. Marka waxay ka hormarayaan marka isla kuwii dowladda ahaa, ilaan dowladdii berri toosay u hambalyeynaya, maogta gaashaandhigay isugu tegi doonaan, meeshay hambalyo ka jeedin doonaan telefishinada loo jeeda. Marka kuwaan qolalkooday galayaan, way soo hormarsadeen. Marka iid oon la gaarin, adoo dharka soo gashtay oo salaadii tukaday, iiddana maalin ama laba ay ka dhiman tahay oo kale waay, saasay ka dhigan tahay. Marka inay munaafiqiin yihiin, shalayna ciidamadii ha kala tagay iyagaa lahaa. Ma yiri Xasan Sheekh mise ma dhihin Farxaanow waxaa lasoo waxo meeshaas jidkiisaa Daqjoon maray, mar kala dhaqaaqa ma dheheen mise ma dhihin? Walaalayaal, mise beenaan sheegayna? Maxnay ciidanka qof gooniya male. Ciidan badbaadiyaha dalka waa Ilaahay baa badbaado leh, dalkuu udhexeeya, dadkuu udhexeeya, cadowguu difaacaa. Ciidanka macnihi inay ku mashquulaan maba ahaynba. Marka siyaasadda nimankan ka qaldoontay waxaa weeye, marka laga yimaado Mayland ay isku direen iyo ciidamadana iyagaa isku diray, kala tagay dheheen. Rooble lacagtaan ka goosanaa uu yiri, Laakiin wuu ka goyn waaye, Bayla ka awood badan oo adduunyada bangiga uu yaqaanaa. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, si boor isku qaris ah waa la soo jabay meeshaan, waa la soo jabay. Baydhabo dhulkay la dhacday addoommadii Cali Yuusuf. Hadday Hawiye matali lahaayeen xitaa waa u garaabi lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka Baydhabo tegay Hawiye xataa dan uma hayaan. Hawiye waxay ku soo wadaan gumaad, gumaad oo ah Majeerteen uma naxaya Hawiye. Waad ogtihiin 1920-kii hadday tahay 2007-dii, iyagoo federalism diidan Hawiye ayaa dhuun BM lagu liqsiiyey federalismka, Majeerteenka uu ku liqsiiyey Garowe. Markaas waa laga qoslaayay. Haddana ma arkayse daraad godod qotaa la yidhi. Haddana 13-kii xubnood oo Farmaajo uu siiyey matalaada gobolka Banaadir, isla Majeerteenka ku yidhi iska diida, iyagoo diidan Majeerteenku ama Daaroodku in Hawiye aanu kula tartamin senatarada tiro ahaan, ilan way ka tiro badan yihiin hadda. 13-kii senator na way iska diideen. Digil iyo Miriflana toddoba inay qaataan iyagoo diidan, Majeerteenkii warkiisay qaateen. Haddana godadka markay qoteen, Majeerteenkii senataro noogu daray dheheen, hal xaba uguma darin. Iska baxuu yidhi, addoommadaydaa tihiin, xataa ma tartami kartaan uu leeyahay. Hadda Rooblo oo madaxweyne rabay, ra-iisul wasaaraha noqonay adi haddaan madaxweyne noqdo. Xasan Cali Khayre waa tan Kenyaatiga uu kala hadlay Uhuru, uu ku yidhi Xasan Cali Khayre isma rashici karo. Xasan Cali Khayre ninka fashiliyey 7 daqiiqa marka la ridaayeyna Farmaajo ku diray Deni Majeerteen u ahaa, isagoo Dhuusamareeb ku aalamiinteynaya Qoorqoor uu la joogo. Waa tii ninka Maylan Mursal uu buruska 7 daqiiqa uu ku riday. Marka nimankan ordahaya Majeerteen bay u shaqaynayaan. Majeerteenkana waa kee? Inaan baranno waayo. Nafsadooda way isku dhex dulman yihiin, Ida Kufacle iyo Reer Waa Rag iyo Cali Saleebaan iyo qolyahaas oo dhan, Cali Jibraa'iil iyo Reer Maxamed iyo kulli way dulman yihiin. Niman Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo baa laba laba kursi qaatay. Majeerteenka o dhan 12 buu leeyahay. Macnihii Daanweyne iyo niman IGAD la yidhahdo, mataqaana adi hadda IGAD waxba kama ahan meesha la yidhahdo Majeerteen. IGAD ma taqaanaa? Ururka IGAAdaa la adi IGAD waxaad u malaysaa kuwaan Afrikada ah ee ma arkaysa urur goboleedka IGAD, laakiin IGAD Majeerteenaa jira. Ida maxaa loo soo gaabiyaa? Ida Kufacle. Ga-da maxaa loo soo gaabiyaa? Waxaa loo soo Gumasoore. Ada maxaa loo soo gaabiyaa? Waxaan u malaynayaa ada in loo soo gaabiyo Ammaanlamiya, I don't know. Adiga may Ammaanla Cumar Maxamuud uu ku jiraa. Da-dana waxaa loo soo gaabiyaa Daanweyne. Marka IGAD qolo la yidhahdaa jira iyo Cali Jiramoog waxaa aada loo soo gaabiyo. Waxba looma ogola. Marka Cusmaan labuu leeyahay, Cumar labuu leeyahay, Ciise labuu leeyahay. Kursiga xukunka Puntland Maxamuud Saleebaan besuu ku noqnoqdaa, looma ogola cid kale. Cali Saleebaan looma ogola, adeerkood ah, kuwa kale looma ogola. Marka waxaan rabaa inaan sheego Majeerteenku waa kee. Marka nimankan Hawiye siyaasiyiintooda Majeerteenka codadka u raadinaya, Majeerteen waa kee? Majeerteen waxaa weeye waa kii 1960-maadkii kaarkii Irir Samaale markuu sameeyey, markii la sameeyey, Isaaqa iyo Hawiyaha intuu geliyey uu yidhi hal kursi baad leedihiin, hal beel baad tihiin, madaxweyne Aadan Caddaa idin matalaya. Aadan Caddihiina seedigood uu yahay oo Maxamed Abshir Haamaan oo taliyihii booliiska, ninka garoonka Garowe loogu magac daray Ciise Maxamuud, eedadii Laxmiya ilma ka dhalay, iyagaa haysta waay. Majeerteenku waa nimankii keenay, waa nimankii baarlamaanka Soomaaliya hor keenay. Fiiriya, lixdamaadkii ha loo codeeyo Soomaalidu in muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad iyo muwaadinka afaraad ay tahay in loo sameeyo meel muwaadinka koowaad keliya uu soo geli karo, meel muwaadinka labaad aanu soo geli karin. Adiga macnihii jaranjar. Tusaale, waxay keeneen in Majeerteen jaamacadaha ay aadi karaan la ansixiyo baarlamaanka.
Hawiye inuusan soo dhaafi karin dugsi hoose, Dirta inaysan soo dhaafi karin dugsi sare, tusaale Digil iyo Mirifle inuusan iskuul xaq u lahayn oo kale, beesha shanaad in ma arkayse macnihii waxba xaq aan lahayn oo kale, dhul xaaqid iyo waxaas, macnihii muwaadin koobaad iyo muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad, dad xil qaban kara iyo dadaan xil qaban karin Soomaaliya laga dhigo. Tusaale ahaan gabar Majeerteen ah iyo gabar Hawiye ah ayaa ma arkayse xafiis wada imaanaya. Gabadha Hawiye ah xafiiskaasi ma geli kadho, laakiin gabadha Majeerteenka way geli kadhaa. Dastuurka sidaas in lagu qoro nimankii keenay waay. Ha, aad iyo aad Muxsinow. Marka macnihii Majeerteenka ay nimankan xataa haddii codadka ay raadinayaan isla Hawiyahooda hadday u raadin lahaayeen way ficnaan lahayd. Laakiin Siciid Deni ninkii Boosaaso gubay ayay hadday Xamar keenaan ka warran, Deni haddii Gorgor iyo Haramcad gacanta loo geliy ka warran, yaa noolaanaya? Yuu madax ka garaacaya? Hadduuba leeyahay aabbahay bay 1991-kii Hawiya buundada Araara ay ku dileen, ma ahan in aniga ay la tartamaan. Hadduu leeyahay walaalkay bay buundada Araara ku dileen, annagoo Xamar ka soo qaxnuu taagay. Haddii marka taliyaha guud ee ciidamada Deni looga dhigay ka warran. Marka walaalayaal, dantooda ma garanayaan siyaasiyiinta Hawiye, weli maskaxdooda ma xoroobin. Alaaxaasil caawa waxay doonayaan sida qorshaha uu yahay wax way isbedeli karaan, aniga garantiye kuma siin karo, laakiin sida qorshooda uu yahay waxaa weeye afarta kursi waa fasaxnay inay dhahaan, si doorashadaanna macnihii dhaarintana Lafta Gareen loogu qanciyo la yidhaahdo bal beesha caalamka la hadasho, kuraastii waa la fasaxay, raalli gareen baa hoos loo dhiibaa, dhadhadhadhadhadha. Waxaas waan idin salaamayaa, suxuur wanaagsan. Naftan la isu dhiibay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lagala qaato bila Soomaaliyaan isha ku haynaynaa. Berri toolena magaalada Muqdisho, qaaradda Africa iyo shanta qaaradood waxaan rajaynayaa Muqdisho isha waa lagu hayn doonaa, waxay soo bandhigi doonaanba. Ha, Shabeellada Hoose ka hadal, mooryaanta xoog ku haysta iyo deegaanka Jasiira. Shabeellada Hoose Abgaal iyo Habargidir iyo Hiraab toonna male dee, wax lagu murmo ma ahan waxaas. Waqtiga isagaa iskeenaya. Gabar ay dhahaan Shukri Aadan oo geesiyaasha Mayland ka mid ah ayaaba hadda ku dalxiisaysayba. Macnii waxaasi big deal maahan. Nimankan ilaa iyo Bakool ay tageen, ilaa iyo deal bay tageen. Hadda ma iyagaa sheegta, ma iyagaa jooga? Wax weyn maahan. Gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo makacdooyinka dadka u dhashay baa loo tababaray, loo tababarayaa maahan, loo tababaray, wayna imaanayaan, wayna caawinayaan. Qof walbana deegaankiisii isagaa garanaya. Kuwii koytada ah hadday edab ku joogi waayaan oy edab darro iyo boob la yimaadaan, xabadda iyagaa dabada ka gelinaya. Easy, wax weyn maan, not a big deal. Waa idin salaamaya insha Allah. Idan male walaalayaal, Fardowsa.